أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. إن شر الدواب، daabadaha kuwa u shar badan, cinda Allaahi Ilaahay agtii, asummu kuwa dhagaha la wey, albukmu afkala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aanba fahmaynin xaqa, wax magaradka caqliga aan lahayn, kuwaasaa daabadaha u shar badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Culamada tafsiirka waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa cid kastoo sifadan leh. Waxaa xaqa ka dhagala maqalkiisa, waxaa xaqa ka afla ku hadalkiisa, kuwa ayagaa wey indhaha le xaqa aan arkaynin, xaqa aan fahmaynin, inta Ilaahay u abuuray noola ah, naflahoo xayawaana, kuwaasaa u shar badan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Qolada waxay leeyihiin aayaddu waxay ku soo degto ka hadlaysay qolo reer Quraysheeda oo Banu Cabdidaar la dhihi jiray. Qolada ayaga ah yaa waxay dhihi jireen: naxnu summun cumyun bukmun fiima jaa bihi Muxamed. Nabi Maxamed wuxuu la imaaday waa ka dhagalaannahay, waa ka indhalaannahay, waa ka aflaannahay, shaqo kuma lihin bay dhihi jireen. Qolada oo saaxiibuliwa oo calanka Quraysh u wado ayay ahaayeen dagaaladii nabiga ay la galeen sala Allahu calayhi wasalam. Kulligood waxaa lagu soo afjaro, lagu wada laayey dagaalkii Uxud intii u dambaysay. Wax ka islaamay waxaaba jiray laba nin, Muscab ibnu Cumayr iyo nin la yidhaahdo Suwaybit ibnu Xarmala. Labadaa basaaba ka islaamtay. Kuwa ayagaa bay aayaddu ka hadlaysay oy ku soo degtay. Laakiin aayaddu hadday sabab ku soo degto, cumuumkeedaa la raacayaa oo cidoo xaq, cid kastoo xaqa aan fahmaynin oon qaadanaynin oo dhan waxay noqon hayaan ashara alxayawaan, xayawaanka alaa dusheeda Ilaahay uu keenay noolaha ah waxa u shar badan bay noqonayaan. Dad baa laga hadlahayey, daabadihii baana lagu daray. Maxaa yeelay daabadu waa alxayawaanu kulluhu walow kaana aadamiyan, wixii xayawaan oo noola ah aadamiba ha ahaadee, mumayiz caqlilaba ha ahaadee, waa iska daabo, liannaha kullu maa yadibu calaa wajhi alard, arada dusheeda wixii tukubo dhaqaaqo oo dhan daabadu. Marka daabadaha ee uunka Ilaahay ah ee noolaha ah waxaa u shar badan cinda Allaahi, meel kale maha, waa Ilaahay agtii, walow dadku haba qiimeeyeen hadday rabaan. Asummu lbukm waa kuwa xaqa ka dhagala ka afla, aladiina laa yacqiluun, xaqii bay fahmahayaan, xaqii asaga ahaa maba fahmahayaanba. Walow calima Allah, Ilaahay hadduu og yahay, fiihim ayaga hadduu ku og yahay, khayran wax khayra, la asmacahum xaquu maqashiin lahaa. Walow asmacahum hadduu maqashiiyana, latawallow way ka joodsan lahaayeen xaqii, walxaal hum ayagu mucriduuna ay yihiin kuwii joodsanaya. Waa xaala mu'akida licaamiliha. Haddii Ilaahay wax khayra uu og yahay fii saabiqi cilmihi, wax khayraba qolada hadduu ku og yahay noocaasa sifadaa leh ama kuwii hadda laga sheekaynhayeyba ah, wax same iyo khayrba hadduu ku og yahay, xaquu maqashiin lahaa, maqalay ku fahmaan oy ku raacaan oo ku rumeeyaan yuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Haddii calaa sabiili alfardi waltaqdiir, qadarba oo iska qadar oo kaba soo qaad, haddii xaqii uu maqashiiyo, wuxuu Ilaahay cilmigiisa saabiqa khayr inaysan lahayn uu ku og yahay, yay xaqii maqleenoo qaateenoo waa islaameenoo waa rumeeyeen, latawallow dib bay uga bixi lahaayeen, waa ridoobi lahaayeen, wahum mucriduun. Walow asmacahum macnuhu ma aha asagoo Ilaahay khayr ku ogaa oo xaqii maqashiiyey inay ka baxayaan ma ahe, waxaa weeye cilmiga Ilaahay saabiqa ah inuuse kuwaa khayr lala doonin baa u qoran, shaqaa waa u qoran. Dadkii saa u qornaa ee ayaga ahaabaa islaamay oo iimaanay oo xaqi raacay, dib bay uga ridoobi lahaayeen. Maxaa yeelay Ilaahay agtii khayrba lagagama ogo oo wax khayr iyo wax samaha u qoran ma laha. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey, istajiibuu ajiiba lilaahi Ilaahay ajiiba, walirasuuli rasuulkiisana ajiiba, idaa dacaakum rasuulka markuu idiin yeedho, limaa yuxyiikum wax idin noolaynaya markuu idinku yeedho. Waclamu waxaad ogaataan ana Allaha subxaanah yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa inuu kala teedayo dhexdooda. Yaxuulu inuu teedayo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigooda, qalbigiisa inuu teedayo, dhex teedayo labadaas ogaada. Waclamu waxaad kaloo ogaataan annahu Allah subxaanahu wa tacaala annahu alamru washani tuxsharuuna kuwa la kulminaya inaad tihiin ilayhi ila Allah, Ilahay in idiin soo kulminayaan la socdo Ilahi subxaana wa tacaala. Mu'miniintii baa loo dhawaaqay, iimaankay ku sifeobeen yaa loogu dhawaaqay. Mu'miniintiiye istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, ka amar qaata, yeela, raaca, hoggaansama oo Ajiiba bitaaca, taaca ku ajiiba, Ilahay aad adeecdaan, rasuulkiisa aad adeecdaan. Idaa dacaakum, rasuulka markuu idin yeedho. Dacakumaa lama dhihin, rasuulka damiirka loo celiyey. Maxaa yeelay lianna taacatahu taacatullah, man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka adeeco Ilaahay waa adeecay. Marka dacwada rasuulkana waa dacwatullah, Ilahay baa soo adeejistay subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulkaasi markuu idiin yeedho, ajiiba limaa yuxyikum, macnaha markaad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaysaan oo diinta aad qaadanaysaan, maaha iska addoonsi, ma ah wax iska addoonsi ah ama Ilaahay iyo rasuulkiisa u dan ah ma aha wey, balse idinkay badan idin tahay, idinkay badan idin tahay. Waa wax idin noolaynaya waxay idinku yeedhayaan ee haddaad ku ajiibtaan xaalkuu wanaagsanaanayo, waa wax idin noolaynhayo. Limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Nolosha waxaa lagu fasiray iimaanka ayaa lagu fasiray. Maxaa yeele iimaanka kaafirku waa meyit, markuu iimaano islaamo ayuu qalbigiisu noolaanhayaa. Waman kaana meyitan fa axyaynaahu, waa kii aan soo akhrinay. Limaa yuxyiikum qur-aankaa lagu fasiray. Qur-aanka markay idinku yeedhaan, qur-aanku maxaa yeelay qalbiga ku noolaada weeye, adduun iyo aakharana isagaa lagu badbaadaa qur-aanka. Limaa yuxyiikum qur-aankana waa lagu fasiray. Limaa yuxyiikum xaqa guud baa lagu fasiray, wixii xaqahoo dhan nolol baa ku sugan, noloshii adduunyada iyo tii aakhirada labadaba xaqa haddii la qaato way hagaagaysa. Limaa yuxyiikum waxa idin noolaynaya markay idinku yeedhaan, jihaadkii suuraddu ay ka hadlaysay waa lagu fasiray. Maxaa yeelay jihaadka diinta ku noolaato, diinta hadday noolaatana dadkeedii waa noolaanaya. Limaa yuxyiikum wax idin noolaynaya shahaadada lagu fasiray, lianna shuhadaa'a axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Rabbi agtii inay ku nool yihiinoo ayaba quudanayaan yaa lagu soo sheegay. Waxa wanaagga oo dhan baa lagu noolaadaaye, ka hadday idinku yeedhaan ajiiba. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih, waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka iyo qalbigiisa ayuu teedayaa, addoonka iyo fikirkiisuu Ilaahay kala teedaya, addoonka iyo qalbigiisuu kala teedaya. Waxaa lagu fasiray Ilaahay wuxuu kala teedayaa bayna alkaafiri waaliimaan, gaalkii iyo iimaankii, oma qoro inuu iimaano, waa ka hor istaagaya. Ilahay wuxuu kala teedayaa bayna almu'mini waalkufri, mu'minkii iyo gaalnimaduu kala teegayaa. Mu'minka Ilahay agtii iimaan u qoran yahay inuu gaaloobo looma ogolo. Yaxuulu bayna almar'i bayna alkaafiri waaaca, kaafirka iyo taacaduu Ilaahay kala teedi. Wa bayna almu'mini waalcisyaan, mu'minka mutiica iyo Ilaahay cisyaankiisa ayuu Ilaahay kala teedaya. Yaxuulu bayna almari wa qalbihi buu kala teedayaa qofka wixii qalbiga uu ku haystay ee uu filanhayay qalbigiisa ku weynaa iyo qofkii buu Ilaahay kala teedaya, kala teedaya. Oo markii la yidhi saxaabada ciidankan tirada badan ee Quraysheed waajaha ka hortaga hooda dara, markii la yidhi waa kay cabsadeen, argagixeen, malaha xumeeyeen, meeshan waa la isku ajarahayaa, waaba lagu ba'ahayaa, lama noolaanaya, qaarkood ay fisheen wey. Filashadii ayahay dannigii asaga ahaa ee xumaa ma garanaysa, cabsidii ayada ahayd baa laleeyahay Ilaahay baa cabsidaas iyo idinka idinkala teedayo, cabsidii amni buu Ilahay u badani doonaa. Fulaynimadaada cabsidan ku dhiiraso, gaalada aad ku dhiirataan, dhagaha aad ku dhufataan ayuu Ilahay ku bedeli doonaa, waxba hagaagi doonee horay u socdaa laleeyahay. Saana waa loo fasiray. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi waxaa loo fasiray oo kale Ilaahay inuu mutalic yahay. Qof aad wada hadlayseen ood isku dhoweydeen, iskuba dheganaydeen, ayaa qof idinkala teeday, dhexdiinnu istaagay. Labadii qof labadaba ka teeday baa u kala dhow, kanna waa uga dhow yahay, kanna waa uga dhow yahay, maxay dhexdooduba ku jiraa, dhexdooduba ku jiraa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala saasuu qariib u yahay, idinku dhow yahay, idiin maqlayaa, idiin taalacanaya, aragtidiisa aad u faydan tihiin. Xishoodoo Ilaahay ka xishoodoo cabsada oo is-ilaaliya, in badan is-ilaaliya. Waxaad ku fikiraysaan iyo waxaad maaminaysaan oo dhanba Ilaahay saasuu subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahoo la socdaa. Waa loo fasira. Qofka iyo iraadaadkiisii doonitaankiisii buu kala teedayaa, oo waxaad ku hawoonayso ama aamaasha ahayd adigu diiranayso oo indhaha aad ku taagayso, Ilaahay iraadadiisii iyo doonitaankiisii baa ka sokeeya. In badan diyaar ah oo ku talagal waxaad hadaf kuu ahaa ama aad maaminaysay ama aad diiranaysay adoonba gaadhin in qoorta lagu qaban karo oo aad aakhara aadi karto. Ku fikiroo u degdeg toobadkeenka iyo taacada, jidka inaad ku taagnaato ku talagal, saacad kastaba inay taadi noqon karto oo waxaad ku fikiraysay waxaad isleedahay gaadh laga soo mari karo. Waa loo fasiray oo Ilaahay qofka iyo wuxuu doonayay buu kala teedaya. Maamulka Ilahay baa u dhexeeya, qofku inuu ismaamulaya ma aha. Wa annahu ilayhi tuxsharuun. Haddii aad tagtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taad aamaashiinni ka sokay tiini noqoto, waxaad la kulmaysaan eed la kulmaysaan xisaab iyo mujaazaad aad kula kulmaysaan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Isjira. Wattaquu, iska ilaaliya, iska dhowra fitnatan, fitno, fitnadoo laa tusiibanna aladiina, kuwii aan asiibaynin, Dalamuu dulmiga falay minkum xaalay idinka mid yihiin khaasatan si gaar ah aan u asiibayn. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha subxaanahu wa tacaala shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu inay daran tahay ogaadaba Ilahi subxanahu wa tacaala. Iska jira, iska ilaaliya, ka baqa fitna sababa fitna, fitna waxa sababa, fitna waxa sababa fitna dunuuban aathaaruhaa tacum, dunuub waxa ka dhasha ee fasaadka ee shuumiga ee baaska ee ka dhasha ay camimayso, dunuubtaasi iska ilaaliya. Marka fitnadaas waxaa laga wadaa alcadaabu dunyawiy, cadaabka adduunyada imanaya ee dunuubtii iyo cisyaanka Ilaahay la caasiyey ay keenahayaan wey. Waa abaarta, yacni ma aragtaay, colaadda iyo jirada iyo madaxda daalimiinta oo dadka madaxa ka garaacaysa, diinta ka fogaynaysa, kuwaas wey. Waxaasaa imanayo cadaab adduunyaa idin qabanaya. Cadaabka asaga ana ciddii cadaabka asagaa sababtay cisyaanka cadaabka keenay ma aragtaay khaaska la ahayd keliya ku dhici maayo cadaabka asaga, bal dadka dhan buu camimaya oo wada saamaynaya. Dalamuu minkum khaas. Waxay dhaheen markuu cadaabku dadka camimayo, kii saalixa iyo kii taalixa iyo labadaba, markuu cadaabka camimayo waa markii shayga munkarka ah ee xumaha ah ee cisyaanka iyo cadaabkaa la keenay aan laga dhiidhinin oo dadka aan laga reebin wey, aan dadka laga reebin. Xadiid baa wuxuu ku soo arooray: Ilaahay cadaabi maayo alcaama bicamali alkhaasa, kuwa gaarka ah waxay sameeyeen Ilahay dadka guud ku cadaabi maayo. Laakiin hadday dhacdo inay munkarkii arkaan oo la samaynayo, xumihii oo la samaynaya arkeen, inay inkiraan oo reebaanna waa kari karaan, markaasay ka aamuseen. Arrintu markay sidaa noqoto waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabayaa alcaama walkhaasa, si guud buu u wada cadaabaya. La is odhan maayo Ilaahay sooma dhihin walaa taziru waasiratun wisra ukhra, middan ayadu dembiga gashay waaba la gartay, taa dembiga gelin middaa dembigeedii maxaa loogu ciqaabayo cadaabkii adduunyada muxuu u camimayaa? La is odhan maayo. Maxaa yeelay labadaba way dembaabeenoo midna wuxuu ku dembaabay bificli lmacsiya, macsiyadii falkeedii, midna wuxuu ku dembaabay biridaa cani lmacsiya, macsiyadii uu ka raadli noqday oo ka dhiidhin waayey ayuu ku dembaabay. Labadaba dembiyeelayaal wey, wax dembi la'aana meesha ma yaallo wey. Saasuu cadaabku u camimaya iyo fitnada adduunyada. Marka in aad shaygii xumaha ahaa aad adu shariik ku ahayn ugu yaraan waxaa lagu garanaya, ama aad shariik ku tahay qalbigaadaa la fiirinaya. Xumaha markaa arto diintoo yani maaragtay la dhaawacay, la qarariyey, hoos loo dhigay, shareecadii lagu tumanaya markaad arto, ugu yaraan qalbigu hadduu ku xanuuno oo aad aad u murugto ood isbedesho, markaa nin shariik u hor raadli kaa ugu yaraan ma tihid wey. Lakin haddaad weheshato caadiga wax kula noqdaan, khalaas, ka samaynaya adiga isku dembi baa tihi. Minkum khaasa laa tusiibanna aladiina kuwii aan asiibayna dalamuu dulmiga geystay minkum khaasatan si gaaraan u asiibayn. Waclamu, waa adduunyadii ogow, aakhiradii baa la tegey, ana Allaha shadiid lciqaab, kuwa ayaga ciqaabtii guud adduunyada ku mataystay ayagoo sidii aan u toobadkeenoo dembiga asagaa sitay Ilahay hadday la kulmaan, ciqaabta Ilaahay kuwaasi waa ku adkaanaysa, naartay gelayaan. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard. Wadkuruu xusuusta id waqti antum idinku qaliilun aad ahaydeen kuwa yar, kuwaasoo mustadcafuuna la daciifsado, lagu amartaagleeyo fi lardi, fii ardi Maka, Maka ardadeed. Takhaafuuna xaalaad baqaysaan an yatakhatafakum inuu idin dafo annaasu dadkii. Fa aawaakum Ilaahay waa idin dumay, Madiinuu idiin dumay. Wa ayadakum wuxuu idinku xoojiyey binasrihi, guushiisii iyo hiiladiisii yuu idinku xoojiyey. Warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min atayibaati, xoola xalaal ah idinku irsaaqay. Limaada intaasoo dhan Ilahay muxuu idinku sameeyey? Lacallakum tashkuruun Allah, Ilahay inaad shukrisaan daraaddeed. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad xasuusataan mu'miniintii id antum qaliil, maraad yani cadad ahaan aad yaraydeen, fara ku tiris aad ahaydeen, mustadcafuuna fi lardi, fii ardikum, dhulkii deegaanka idiin ahaya Mako ayaa lidinku daciifsanhay oo lidinku amartaaglaynhay, lidinku dulaysanhay. Waa qoladii Quraysheed ee mu'miniintii islaamtay mabda'oodii aan u dayninee ku ciqaabahayey wey, islaamnimadii ku ciqaabahay. Mustadcafuuna fi lard, waxaad ka baqayseen an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idin dafaan aad ka baqayseen, Quraysh inay idinkala dafto oo si degdega ay idinku baabi'isaad ka baqayseen, ama Carabta guudba inay idin dafto oo idin baabi'isaad ka baqayseen, ama Furus iyo Ruum, dowladaha waaweyn ee ifka ka jira, intii laidinku ashtikeeyo waxaad wadaan loo sheego inay idinku soo duulaan oo gam idinka dhigaan ayaadba ka baqayseen. Khaafuuna an yatakhatafakum annaasu fa aawaakum, Ilahay wuxuu idiin dumay Madiino markii arrinta cuslaatay oo laisku imaaday. Ilahay wuxuu idiin dumay halkaa asaga oo qom wanaagsan oo Ilaahay uu jeclaaday ay degnaayeen. Waayadakum binasrihi, wuxuu idinku xoojiyey gargaarkiisii, ansaaru Rasuulillaah uu idinku gargaaray, binasrihi gargaarkiisii, malaa'igtii Beder uu idinku gargaaray. Warasaqakum min atayibaat, waxyaalo xoolo oo xalaal ah ayuu idinku irsaaqay oo ummadihii hore aan u bannaanayn, haniimadii iyo gaaladii furkeedii ayuu Ilaahay idinku irsaaqay ood hantiilayaal ku noqoteen ood ku xoogaysateen.
Lacallakum tashkuruun, intaasoo nicmaa Ilahay wuxuu idinku sameeyey inaad Allah shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyayow, laa takhuunuu Allaha, Ilaahay ha khiyaanina, warasuula, rasuulka ha khiyaanina, watakhuunuu ha khiyaanina, ammaanaatikum, ammaanooyinkiinna ha khiyaanina, walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin inay ammaano tahay aad og tihiin. Muminiintii baa Ilahay u dhawaaqay, muminiintii laa takhuunu Allah, Ilaahay ha khiyaanina, warasuula ha khiyaanina. Maxaa yeelay ammaanada haddaad khiyaanto, kuwa ammaanada ah noocii ah ba ahaatee, Ilaahayna khiyaantay, rasuulkiina khiyaantay, wayba iska laazimayaan. May laa takhuunu Allaha warasuula waxaa laga yaaba, waxaa laga wadaa waajibaadka Ilaahay, faraa'isha Ilaahay uu waajib yeelay ha khiyaanina, ha dayicina, rasuulka sunnadiisana ha dayicina. Dayacaasaa khiyaano ah oo ammaano gudasho la'aan ah. Laa taquunu Allaha warasuula, Ilaahay diintii uu sharciyeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallamna uu u soo dhiibay oo ka soo adeejiyey, diintaasaa ammaano idinku ahe, taa ha khiyaanina oo yacni waajibaadkeedii kuwo aan gudanaynin ha noqonina. Inaa caradna amaanata waa kay ahayd, waa diintii oo dhan bay ahayd amaanada lagu sheegay, taasaa lagu fasiray. Wataquunuu amaanaatikum, walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiina ha khiyaanina, macnaha asxaaba amaanaatikum, dadka wax idinku aaminay ee basharka ha khiyaanina, ama ammaanadii laftirkeeda ha khiyaanina oo waa mubaalaqa. Marka ayada waxaa la khiyaanaya waa ninkii ammaanada kugu ammaanaystay, laakiin ammaanadii laftirkeeda inaad khiyaantay oo qofkii aad badhaaftay, waxaad u dhacday ammaanadii laftirkeeda ay tahay yaa laga soo qaaday wey. Ciddii wax kugu aamintaha khiyaana. Marka ayadii waxay ku soo degtaa la yidhahdaa Abulubaaba Rifaaca Ibnulmundir nin la dhihi jiray oo saxaabi ahaa ayay ku soo degtay. Qoladii Banu Qurayda waa kuu nabigu yacni ma artay xisaar geliyey, 25 beri ayuu dul degnaa oo ay o ku jireen markay dhibkaad ogeyd geysteen ee laga soo taariikhayey. Markay arrintu ku adkaatay oo inay sidan ayada kusii jiri karin ay ogaadeen, ayay marka ayada ah tashadeen oo nin madaxa iyaga u ahaa ayaa la teliyo. Wuxuu yahay saddex arrimood mid soo galay, sidan si lagu jiri karo ma ahe. In aan noo caddaatay ninkan inuu xaq yahay oo nabiga Ilaahay rasuulu aakhiri zamaan isaga inuu yahay way noo caddaatee, aan raacnoon rumayno, waa ku sharafoobayna, naf iyo maalna waa u badbaadayna, taasaa dannahay aan raacno. Waa ka diideen. Waayo se haddaad diideen, ilmaha iyo aradda iyo wixii jilicsan oo dhan dhegta dhiigga aan u darno, seefaha galka aan kala baxno, aan dadka asaga la dagaalan, annagoo gadaal ka baqaynin oo waxba idinka dambeeya aan lahayn, ama annagaa ka guulaysanayna ama waan baaba'aynaa, isaa aan yeelno. Haddii ilmihii iyo araddii horta horeba annagu gacantaanada ku dilno, nolosha noo dhimanan rajeynayna maxay tahay baa layidhi. Waxba kumaa la hadlay. Wuxuu yidhi maalin sabti aan joognaaye, inay yahuud waxba idin yeeli maysa isleeyihiin oo khirro ay ku sugan yihiin, degtoon yihiin baa dhici kartee, si gaara intaan u duulno hadda aan fooda dar mayo, sabtida xurmadeedii jebin mayno, Ilaahay baaba nala dagaalamo, halaagsamaynaa bay dhahay. Bas markii arrintu meeshaa marayso ayaa Sacd ibnu Mucaad buu nabigu u diray oo xukunkiisa inay ku soo degaan buu uga diray. Waa diideen oo waxay dhaheen annagu adigu ku aamini mayne, Abulubaaba nin la dhaho oo ayaga hanti iyo ilmo iyo reer iyo uu dhex deganaa oo yahuudda si gaara isbahaysi ay lahaayeen, isku fiicnaayeen, ninkaasaan annagu wanaag ku ognahay oon aaminayna, ninkaa noo soo dir bay dheh. Markuu ayagii uu tegey ayay raggii oo dhanna fadhiga ka istaageen, ay soo dhoweeyeen, haweenkii iyo ciyaalkiina oohin bay isku dareen. Waxay magaciisa ku dhawaaqahayeenoo maanta haddii madaxaada inaan ku badbaadnaan rabnaa, midda baana haysatay dheh. Waa u jilcay marka hantidiisii iyo xaaskiisiina ayagu dhex yaallay. Marka isagoo aan isgaranaynin ayuu yidhi haddaad amarkayga ku soo degtaan oo aniga xukunkayga aad raacdaan, arrintiinu saasay noqon bay. Nabi Maxamed waa idin gowracaya. Kelimad afkayga kama soo bixin buu yidhi saxaabigu, siday musafiriintu soo sheegayaan oo warinayaan, ilaa aan ogaaday Ilaahay rasuulkiisaba inaan khiyaanay. Ayaga buu ka dhaqaajiyey marka. Waddo laaba oo midii caadiga aan ahayn buu intuu ku dhudhuuntay oo masaajidka rasuulka tegey ayuu tiir tiirsha masaajid ka mid ah ayuu isku xidhay oo uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, nafteyda furi maayo, cunto iyo cabidna dhadhamin maayo ilaa Nebi Maxamed gacantiisa intuu igu furo, Ilaahay intuu iga toobad aqbalo, Nebi Maxamed gacantiisa igu furo. Nabigu waa daxsadoo ninkii mar dambaa loo sheegay nabiga oo ninkii masaajidka buu ku xidhan falkaasuu sameeyey. Wuxuu yidhi hadduu ii imaan lahaa oo dembi dhaaf inaan u weydiiyo Allah ii weydiisan lahaa, la istakfartu lahu, dembi dhaaf baan Ilaahay u weydiisan lahaa, arrintu saasay ku dhammaan lahayd. Ama waqad facala dalik, ama saa hadduu yeelo tiirka isku xidhay, furi maayo Ilaahay intuu ka toobad aqbalahay. 7 beri ama dhowr iyo toban beri intaba waa la sheegaaye ayuu xidhnaa. Naagtiisa u imaanaysa salaadaha u furaysay, waxna dhimin ilaa uu miyir daboolmo oo indhaha wax ka arki waayo oo halis uu galo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan buu Ilaahay soo dejiyo kaga toobad aqbalay. Yaa ayuha aladiina aamanuuba haddii la yidhi waa la qaatay wey, ninka asaga waa la aqbalay. Ha u noqonina wey, falxun baad samayseene, iimaankii islaamnimadii kamayna bixine, toobadii waa la aqbalaye, falkaa xunka ah ha u noqonina leleh. Laa taquunu Allaha warasuula wataquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiina ha khiyaanina, wa antum taclamuun, idinkoo og khiyaanada ammaanada iyo falkan aad samaynaysaan inuu khiyaano yahay idinkoo og, ama waxa aad lidiin dhiibay Ee gacanta idinku jira ammaano inay tahay idinku. Waclamu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo awlaadukum, awlaadiinna, fitnatun inay tahay ibtilaa, wa ana Allah subxaana wa tacala cindahu, ilahay agtiisa inuu ahaaday, ajrun, abaal, ajrigu cadiimun weyn, ayaga ka qiimo badan. Ogaada wixii saxaabiga ku bixiyey inuu arrintaa ayada uu sameeyo ayaa laga hadlahayaa. Arrintaa ha ku imaatee si guud baa noola hadlahaya. Xoolihiinna iyo awlaadiinnu waa fitna, waa imtixaan Ilahay idinku imtixaanahay, diinta idinka fitnayn karaa. Marka iska jira wey, iska jira ayaga. Marka wixii inaad Ilaahay ku gaadhaan oo Ilahay idinkaga raadli noqdo ay ahayd, ayaga ha ka dooranina. Maxaa yeelay Ilahay ajir weyn oo ayaga ka ayagu hadday qiimaysan yihiin, wax ka qiimo badan buu Ilahay idiin haya. Marka Ilaahay tuu raba doorta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, wuxuu idiin yeelayaa, furqaanan buu idiin yeelayaa, kala bixin buu idiin yeelaya, xaqiyo baatilka aad ku kala bixisaan. Wayukafiru, wuu dhaafaya, cankum idinka, sayi'aatikum, xumayaashiinni buu idiin dhaafaya. Wayakfir, wuu dhaafayaa, lakum dunuubakum buu idiin dhaafaya. Wallahu, Ilaahi subxaana wa tacala, dulfadli, deeqii umaaliga weeye, fadliga alcadiimi weynaa ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Muminiintii baa loo dhawaqaya, iimaan baa loogu yeedhay sifadooda. Haddaad Ilaahay ka baqataan biimtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaayihi, taqwadii uu mudnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq lahaa ee dhabta ahayd ee sidqiga ahayd yaqiinta ahayd baad Ilaahay kaga baqdeen, waa idiin gargaaraya Ilahi subxana wa tacaala. Yajcal lakum furqaanan, furqaan waxa la yidhaahdo ayuu Ilaahay idiin samaynaya. Furqaankan hidaayo waa lagu fasiray, hidaayo aad xaq iyo baatilka ku kala garataan ayuu Ilaahay idin siinayaa waa lagu fasiray. Furqaanan nusra, gargaar buu Ilaahay idiin gargaaraya iyo hiilo iyo lib idin siinaya. Furqaanka asaga uu ku kala cadoodo bayna almuxiqi waalmubtil, kii xaqa ku socdo idinka iyo kii baatil ku socdo gaalada ah, ee nusro iyo hiilo iyo gargaar kaas kala saara ayuu Ilaahay idin siinaya. Furqaankaasna waa lagu fasiray. Furqaanan bayaanan, wax bayaana oo shubuhaadka iyo waxyaabaha dadka qaar ay ku dhumaan, ay ku baadiyoobaan, wax idinka ilaaliyo ayuu Ilaahay idin siinaya. Waa saasoo qofka muttaqiga ah ee Ilaahay uu raalli ka yahay, isha Ilaahay ay la jirto subxaanahu wa tacaala, meelaha caqaa'idda xun ee dadku ay ku ambadaan Ilahay waa ka dhowraya, qalbigiisaan ba qaadanayninba. Marka shubahaadka iyo waxyaabaha lagu baadiyoobo wax idinka dhowro ayuu Ilaahay oo furqaana oo bayaana ayuu Ilaahay idin siinaya. Yajcal lakum furqaanan, furqaankaasuu Ilaahay idin siinaya, bayaankaas, caddayntaas. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinna waa idin dhaafaya. Wayakfir lakum, waa idin dhaafaya. Wallahu dul sayi'aadka iyo makfirada markay sida u kulmaan xalkeeda suuratu Ali Cimraan baan kala soo hadalnay aakhirkeedii. Wallahu dul fadl, Ilaahay deeqdiisu waa weyn tahay oo addoonka muttaqiga Ilaahay toos ugu xidhmo, kaasi Ilaahay waa u deeqaya subxaanahu wa tacaala. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, aayadahan ilaa toddoba aayadood kuwii culamada qaar ay dhaheen weye markay ku soo degeen, laakiin maka kuma soo degine, waa xusuus xaaladdii ayada ahayd waqtigaa dhacday baa la xusuusinaya mu'miniinta, oo Ilaahay baa ku manna sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, wadkur, xusuuso, id waqti yamkuru ay ku dhagrayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu kufriyey ay ku makr iyo xeelad ay kuu samaynayeen, liyuhbituuka inay ku xidhaan ku xabaasaan, ow yaqtuluuka inay ku dilaan, ow yukhrijuuka inay ku masaafuriyaan, oo wayamkuruuna ay makri degayeen, ay khiyaano degayeen, wayamkuru llaahu, Ilaahayna makrigoodii uu ku celinaya ayaga. Wallahu Ilaahay khayru lmaakiriin, inta makri samayso ka u khayr badan wey subxaanahu wa tacaala. Xusuus baa la yidhi, nicmada Ilahay uu kuu nimceeyey xusuuso markay gaaladu kuu tashatay oo meel cidna inta tageen inay si xeeladaho khiyaanaho qarsoon. Makrigu waxaa weeye shayga xiiladda ah ee qofka lagu fulinhayo si uusan ogeyn, yacni ma aragtay loogu fulinhayo, wuxuu la qarinhayo haddana aan la muujinaynin, makrigkaasaa la yidhahda. Marka makrigaasay kugu sameeyeen inay ama ku xidhaan oo ay ku xabaasaan, ama ayba ku dilaan oo naftaada gooyaan, ama ay wadamo kale ay kaa tuuraan, sidaas makri ah ayay degeen buu Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin makrigoodii Ilahay baa ku celiyey subxaana wa tacaala, ooma fulin, ooma suuragelin. Maxaa yeele waa addoon Ilahay uu la jira subxaana wa tacaala, libinta laga heli maayo, wixii la rabo lagu fulin maayo. Markii ay Quraysh ogaatay nabigii islaamnimadiisii mabdii uu fidinayay inuu Madiine ka daahiray oo Madiino aad yani looga islaamay, daar daaraha Madiinada ka jira ma jirto ilaa ma Nabi Maxamed baa laga magacaya. Markay sidaa ogaatay waxay dhaheen ninkii haddii arrintiis waaba xoogowday halkaas. Nimankaana waxay ku yaqaanaan niman yani adagoo yani ma aragtay aan lala dagaalami karin bay ku yaqaanaan, Aws iyo Khasraja. Yaa waxay dhaheen ninkan asaga hadda aan qabanno arrintiisu intiisa weynaanin.
Oo mabdi'iisi meelo kale uusan ka xoogaysanin, beri uusan ugu soo duulin, hadda aan qaban. Marka tani isugu imaadeen Quraysh madaxdeedii oo dhan ayaa guri gaara intay tageen Daarunadwa ayay meel baarlamaan ahaan u ahayd oo ku tashan jireen ayay sidii laga yeeri lahaa yay ka tashadeen. Waxaa la wadatashiga asaga waxaa ka soo qayb galay Ibliis baa ka soo qayb oo qof duq ahoo Carbeed oo reer Najdi ah ayuu isku soo suureeyay. Markuu soo dhex galay, adu maxaa tahay, xageed ka socota? Arrintan waa gaare, dad gaara leh, qabiil gaara leh. Markaasuu anugu waxaan ahay duq oo ardu Najdi ka imaaday, kulankiinaan maqlay inaan kala qayb qalan waan jeclaystay. Haddii aad i dhawaysaanna waxaa dhici karta inaad ra'yi iga heshaan oo yani maaragtay ra'yi fiican aad iga qaadaan. Way u ogolaan, way u saamaxeen. Marka ninkii koowaad hadlaa wuxuu yidhi, ninkan asaga ah intaan guri aan u dhisno, guriga aan gelino, hal dariishada cuntada looga geliyo basa ha loo furo, halkaa ha ku jiro ilaa uu ka dhimanayo, sida shucaradii iyo dadkii hore ay isaga bi'i jireen. Waxba mabdi'iisu markaa ma fulahayo, meel ma gaadhahayo. Ibliis baa hadda wuxuu yidhi ra'yiga ninkaa u yidhi waxba idinkuma turna, maxaa yeelay waa ninkaad aragteene derbiga aad ku xidheen gadaashiisu mabdi'iisa ka baxaya, asxaabtiisii dadkii rumeeyey meelaha kala jirayba warku gaadhaya, intay soo duulaan dagaal idinku qaadaan dhexdiina kala baxaan uu ninkan idinka baxsado yuu ra'yigaasi sababaya. Ninkan hadda wuxuu yidhi waa masaafuriin intaan qabanno oon rag ku darno dhalinyaro xoog badan ayaan waddamo kale ka ridayna. Haddii dadkaas waxaan ula tegi doona ay dilaan oo madaxa ka gooyaanna, kufiitum bikayrikum, cid aan gacantiinna ahayn baa la idinkaga kaafiyey oo waaba idin daayey. Haddii kalena dad kale yani maaragtay mabda'a ha ku dhibo wey. Kaasna ra'yi mahu. Wuxuu yidhi ninkan isaga caankiisa waad aragteen, siduu dadka qalbiga u qabanaya waad aragteen, meelahaad u musaafiriteen baa intay islaamaan oo awood iyo idinku soo duulay waddankiina idinka saaro idinka qabsanaya, kana ra'yi idin ma aha. Marka Abujahal baa hadda wuxuu waxaan u arkaa 20 dhallinyaro ah oo Quraysh qabaa'isheeda mid walba hal dhallinyaro ah uu ka socdo, 20 dhallinyaro oo xoog badan oo qiimo badan oo qolada uu ka dhashay dadka laga qaata ah, 20 ka dhalinyaro ninkii la arkaaba qabiil gooni uu ka socdo ayaan kulminaynaa, mid la arkaa sayf af badan oon soo noqonayna baan u dhiibaynaa, darbata rajulin waaxidun bay dhufanayaan, ayagaa wada dilay. Marka qoladan reer Bani Cabdimanaaf marka ama reer Banu Haashim meel ay ku hagaagaan heli maayeen, Quraysh oo dhan lama diriri karaan, diyay isaga raali noqonayaan, diyadii baa Quraysh oo dhan taana taanayn. Arrintaas aanu qaba buuri, wiilkaa ra'yigiisaa ra'yiga buu yidhi, ha la go'aansado. Go'aankii baa la qaatay, diyadii baa la diyaariyey. Caawa nabiga gurigiisa inta loogu tago in madaxa laga gooyo, hal dhufashaa lagu wada dilo. Malku Jibriil baa soo degay, nabigu u warramay, waxaa la yidhi nimanka saasay ku tashadeen in lagu dilaa la go'aamiyey, waa fasaxantahay hijro, meeshii islaamnimadu ay ka daahiri lahayd Ilaahay awoodda uu kuu siina Madiine weeye, Madiine aad bale caawa ha baryin halkan, gurigaada iyo firaashkaada waayuu kuugu baryin. Amarkaasaa la siiyey nabi sal alay slam. Marka hijradu qiso kale ay leedahay, nabigu wuxuu amray marka Sayid Cali inuu booskiisii socdo, maridiisii isku dago, wax dhiba ku gaarsiin mahayaan, Ilaahay baa kaa ilaalinay, booskaygii seexa buu. Marka guriga bay isweer ka qabteen inuu tegeen. Mar dambe oo habeen barhkii ah ayuu nabigu aayar dhex maray albaabkii, wuuna ka baxay. Inuu derbiga fuulo meel dambe ka dhacay ma ahayn, albaabkii buu ka baxay isagoo nabigu suuratu Yaasiin awaaisheeda akhrin hayo wey, oo weliba intuu cantoob ciidaa qaatay yuu kulli madaxooda ku wada shubay. Hurda Ilaahay ku wada riday, iyagoo wada indhaha isku wada haya ayuu kulli madaxooda ciid intuu ku shubay ayuu aayar ka dhex baxay. Markuu kasii dhex baxayay shaydaan baa u imaaday, wuxuu yidhi maxaad halkan ka sugaysaa? Ninkii waa tegey, dantiisina waa gaadhay, madaxyadiina ciid buu ka wada buuxiyey, waa idin dulleeyey, nin walba madax buu taabtay, ciid baa uga buuxda. Hadday fiiriyeen maba kaa jiifo maris, waa been baad sheegaysaa, waa kaa ninka jiife nadaa bay dheh. Markuu waa bariisteenba meeshii waxaa ka soo kacay Sayid Cali. War aawey saaxiibka aawo? Ma garanayo yidhi, maxaan ka garanaya, raadiya idinku. Marka saasaa nabiga Ilaahay ku baxsaday subxaanahu watacala, laakiin way daadiyey, way dadaaleenoo waa kay godkii dul tageen, waxaa ku jiro caaraa Ilaahay ku difaacay iyo qooley caaradii ukunta saaratay, labadii khalqiga Ilaahay u liitay ayaa Ilaahay ku difaacay subxaanahu watacala. Waa xuub caara iyo ukun ayaa Ilaahay ku difaacay. Awoodda Ilaahay waa sidaas. Waxay markay arkeen caarada iyo ukumaha meesha saaran, waxay dhaheen meeshan caaraha saaran ka horreysay dhalashadii Nebi Maxamed kuma jiro meeshan, ayada ka tageen. Tii baa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu watacaala. Id waqti yamkuru ay hagar degayeen bika adiga ay ku hagardegayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey liyuthbituuka inay ku xabaasaan oo ku reebaan, ku sugaan meel makaan sugan oodan ka baxaynin inay ku geliyaan, ow yaqtuluuka inay ku dilaan, ow yukhrijuuka inay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna waa makri sameeyeen, way dhagar sameeyeen. Wayamkuru llah. Meel badan baad soo martay Qur-aanku sidan oo kale inuu Ilaahay makri loo tiirinayo wey. Makriga marka Ilaahay loo tiiriyana wuxuu macno noqon karaa qoladii ayadii makrigooda Ilaahay ku celiyey, maya makrigii ay samayn hayeen baa Ilaahay ku abaalmariyey, yaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Waa baabulmushaakala iyo majaaz wey. Wallahu khayru lmaakiriin, inta makri samaysa yuu Ilaahay u khayr badan yahay.
Macnaheedu waa maxay? Ma makrigaa khayr ku sugan yahay? Waxa makriga ah miyaa khayr ku sugan yahay? Makriga khayrka ahaa inta makri samayso makriga khayrkaaba Ilaahay ugu khayr badan yahay. Macnuhu masaasuu yuu noqonaya. Culamadu waxay dhaheen waa cala sabiili alfardi waltaqdiir, qadar oo ayagu markay makrigaas samaynayeen nabigu u tashanayeen inay samakatalis yihiin oo wanaag samaynayeen bay u arkayeen. Aragtidooda u qabo intaa makriga samaynayso Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka khayr badan oo Ilaahay xaq uu maamulaya, hadi sida xaq uu maamulaya baatilkana waa burinaya subxaanahu wa tacaala. Maya, waxaa tiraa khayru lmaakiriin aqwa almaakiriin, inta makri samayso ka u awood badan buu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Makri khayr kuma sugne, khayrka macnaa aqwa ah. Maya, afcaal tafdiilka baabkaba ka saaro, waxaa tidhahdaa wallahu Ilaahay khayru lmaakiriin, inta makri samaynaysa ka khayr kale ee samaha leh yo asaga un ah. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا. وإذا تتلى هذه الأخريو عليهم أيها دشوda آياتنا آيadaha naga quraan قالوا waxay odhanayaan قد سمعنا waan maqalnay, low nashaa'u haddaan doonno laqulnaa waan dhihi karnaa mila hada kanoo kale waan sheegi karnaa. In hada ma hada warkani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, akaadiibu lawaliin, ummadihii hore beenahoodii mooyeene wax kale mahay odhanayaan. Annabd bnu Alxaaris nin la dhihi jiray buu ahaa, nin safar badan oo tijaaraysta oo ardushaam iyo meelaha taga buu ahaa. Qolada nasaarada iyo qolyahaasuu la kulmi jiray. Qolada cajamta ah taariikhahoodii iyo sheekadoodii iyo asaatiirtoodii ayuu markaas soo guursan jiray oo buugaag buu ku soo qoran jiray. Injiil iyo Towrad sheekooyinka iyo qisasooyinka waa soo qoran jiray. Markaasuu Qurayshta u sheekayn jiray oo waxa uu soo maqmaqlay ayuu ka sheekayn jiray. Marka asagii weeye wax sidan odhanaya: waxaad sheegtay maqalnaye waana fahannaye, saa hadda u hadashay ee u qisaysay waa u qisayn karnaa. Waxa aad ku hadlaysana ummadihii hore iyo taariikhihii hore waxyaabihii sheeke baralayda ahaa ee ku taallay taariikhihii ummadihii hore ahaa beentaasaad haysaa, saasuu yidhi. Wadkur ka sheegay id waqti qaaluu ay dhaheen allaahumma yaa Allah in kaana hadduu yahay haadaa kan mabda'an uu ninkani wado huwa alxaqa ka xaqa ah min cindika adiga agtaada ka xaqa ah, fa amdir soo da'sii calaynaa dushaanada ku soo da'sii xijaaratan dhagxaan naareed oo min asamaa xagga samada ka socda, awiitina ama Ilaahu noola imo nagu qabo bicadaabin cadaab, cadaabku aliimin mulimin xanuujiyo, saasay dheheen. Abujahal buu ahaa ama Nadri buu ahaa, ayaga qayb ka mid a ayuunbaa sidan tidhi oy la quruxsanaatay. Marka waxay u dan leeyihiin cinaad bay u dan leeyihiin. Marka waxay u dan leeyihiin inay dhumiyaan dadka oo ay isaga dhigaan dad ay hubaal agtooda ka tahay wuxuu wado ninkani Nabi Maxamed ku wadaana ogta inuu baatil yahay, yay wax xaqiiqo ahoo hubaala dadka u tusinaya, ama cinaad iyo madax tiirin bay ka tahay. Ilahay bay baryeen, waxay dhaheen Ilaahu ninkan mabda uu wado islaamnimadii iyo iimaanka iyo wuxuu sheegayo qur-aankan uu akhri hadduuba xaq agtaada xaqa uu yahay, Ilaahu hadda yani maaragtay dhagxaan naareed kuwii maaragtay Abulahab iyo dadkiisii lagu halaagay kuwa ayaga Ilaahu nagu soo shub cadaab aliimun mu'limoo xanuujiya oo na baabi'iya, Ilaahu nagu qabo hadduuba waxaan xaq yahay, saasay ku alabarya. Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu Ilaahay ma aha liyucadibahum kii cadaaba walxaal anta adigu fiihim aad dhacdada ku suganta. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin mucadibahum kii cadaabaya walxaal hum ayagu yastakfiruuna dhaafid ay weydiisanayaan baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilaahay ma ahaanin kii cadaabaya wa anta fiihim adoo ku dhex jira. Waa markii Maka nabigu uu joogay, maxaa yeelay ummad hadduu Ilaahay halaagayo nabigoodu ka dhex saaraa, halaagu marka ayaga ku camimaa, adooba dhex degan cadaabku hadduu imaado wuu idan qabane, cadaabi maayo, Ilaahay madaxaaduu ku badbaadinaya. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay cadaabi maayo. Ayaddan waa lagu riday ayaga gaalada, maxaa yeelay markay xajinayaan ayay dhihi jireen qufraanaka qufraanaka ay dhihi jireen. Intay qufraanakadaa leeyihiin oo Ilaahay wax uun magaciisa ka mid ay xusayaan Ilaahay cadaabi maayo, waa loo fasiray. Maya, markay sidaa dhaheen ayay is eedeeyeenoo dhaheen war haddii habaarka ninkan inuu ninkii rulowga amiinka yahay waad ogtihiine, wuxuu wada inuu xaq yahay dhici kartee, Ilaahu balaayo nagu soo deji, madawba ma caqliba, Ilaahu noo dhaaf bay dhaheen. Waa ka noqdeen casarkiiba, waa ka noqdeen odhahdii ayada ahaydoo ayagii bay ka hadlaysa, waa loo fasiray sida ayada. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dhaafid weydiisanaya Ilaahay cadaabi maayo. Low baa qadaran, waa loo fasiro waaqaayo, macnaha low ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen oo istifaari dalbi lahaayeenoo intay islaamaan Ilaahu wixii naga dhacay noo dhaaf ay dhihi lahaayeen, Ilaahay ma cadaabeen, Ilaahay ma cadaabeen. Saasna waa loo fasira. Maye, inay cadaab ka badbaad hadda adigay madaxaada ku badbaadayaane, haddaad faaruqdo inay cadaab ka badbaadaan hadday rabaan dembi dhaaf dalab ha la imaadeenoo intay islaamaan tawxiidaan Ilaahu noo dhaaf ha dheheen, islaamnimo Ayuunbay ku badbaadi karaan. Macnaha noocaasana waa loo fasiray. Maye, mu'miniintii dhex joogtaa laga hadlahayaa oo wamaa kaana lahum mucadibahum wahum yastakfiruun fiihim man yastakfir. Waxaa mu'miniin Ilaahu noo dhaaf leh waxay ku dhex jiraan, Ilaahay cadaabi mahayo. Saasna waa loo fasiray, wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Culamadii saxaabada ka mid ah ama salafkii taabiciintii ayaa wuxuu odhan jiray: laba ammaan baad lahaydeene, mid waa tegey nabiga markuu dhintay bacdigii. Laba ammaan ayaad ummaddii nabiga haddaad tihiin labaad ku aamin noq cadaabka Ilahay aad kaga aamin noqo. Mid nabigu ahaa, nabigana waa tegey, kii kalaa baaqi ee ku mintida inaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisataan intaad toobad keenaysaan, Ilahu noo dhaaf aad leedihiin, ciqaabta Ilaahay idin qaban mayso. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah, muxuusan Ilaahay u cadaabayn, walxaalhum ayagu yasuduuna ay reebayaan can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa, almu'miniina walmuslimiin ay u diidayaan. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin, ama walxaal maa kaanuu aysan ahaanin awliyaa'ahu kuwii mudan inay maamulaan masjidka asaga. In awliyaa'ahu kuwa mudan inay maamulaan ma ahaanin ila almuttaquuna mooyeene, kuwa muttaqiinta ah mooyeene cid kale ma mudna inay maamulaan. Walaakina aktarahum ayaga badankood laa yaclamuuna ma ogo mabda'a asaga. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay cadaabi maayuu Ilaahay horey soo yidhi, muxuusan Ilaahay u cadaabin maanta Ilahay subxana wa tacaala ayagoo masjidka xaraamka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ka hor istaagay, muxuusan Ilaahay u cadaabaynin? Waa cadaabayahay, waa cadaabayahay. Marka ma cadaabahayo iyo muxuusan Ilaahay u cadaabaynin inay iska hor imaadeen marka ma moodaa? Maya, iska hor imaan maayaanoo waxaa weeye oo lagu fasiray macnaha in la cadaabo way mudan yihiine, laakiin Nebi Maxamed fadligiisay ku badbaadihayaan, Nebi Maxamed fadligiisay ku badbaadihayaan, waa mudan yihiin, laakiin saa waa loo fasiro, waa lagu labada aayad waa lagu kala bixiyey. Maya, waxaa lagu fasiray cadaabkaa hore wuxuu ahaa cadaab alisti'saal, cadaabkii jiri tiri lahaa, ka asaga ah cadaabi maayo. Labada arrimood bay ku badbaadayaan. Wamaa lahum allaa yucadib, muxuusan Ilaahay u cadaabin cadaabkii adduunyada? Ilahay waa cadaabayaa oo qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum, soo Ilahay ma dhihin? Cadaab buuba ka ahaa inay mu'miniinta inta lagu salladay ay ku dhiiradeen, madaxa ka tumeen, waxay dileen iyo waxay qabtaan iyo waxay dhacaan ka dhigeen, cadaab bay ahayd. Kaa asagaa wey ka aayadda daba sugayso. Ka horena cadaabkii cadaabul istisaalka ee ummadihii hore lagu gembi jiray kaas ayuu ah. Waxaa kaloo loo fasiray intii Nebi Maxamed uu ku dhex jiro Ilaahay cadaabi mahayaan, dad mu'miniin oo istikfaaran haya intay ku dhex jiraan cadaabi mahayaan, laakiin kuwa markay soo faaruqoon oo Madiine imaadaan waa la cadaabaya. Maxaa loo cadaabaynin? Waa la cadaabayaa, oo waa kii Ilaahay gacmaha mu'miniinta uuba ku cadaabay. Siyaabahaasaa laba aayadaha lagu kala leexiyey. Maya, aayadda hore waxay ka hadlaysay cadaabu addunya bay ka hadlaysay, middan dambana cadaabkii aakhiray ka hadlaysaa. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu fi laakhira. Waa lagu kala duwi karaa aduu labada aayadood si la dhahaaba, siyaabo badan baa la yidhihe, isma duqaynayaan, iskama hor imaanayaan. Wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada bay hortaagan yihiin oo looma imaan kara ay leeyihiin, waana faanaya. Waxay leeyihiin naxnu wulaatu albeyt waalxaram, xaramka iyo beytka, masjidka xaraamka iyo xaramka ka koreeya labadaba kuwii madaxda ka ahaa maamulahayay annaga weeye. Waanu ogolaanaynaa ninkaan rabno, waa u diidaynaa ninkaan rabno, gacantuu Ilaahay noo geliyey annagaa nagagala dambeeya, saasay odhanayaan. Markaasuu Ilahay yidhi wamaa kaanuu awliyaa, kuwii arrintaa mudan ma ah waxa ay sheeganayaan naxnu wulaatu lbeyti waalxaram odhaahda ah ma mudna, ayagu waa gaalo. In awliyaahu kuwa mudan masaajidka xurmada leh iyo xaramka inay maamulaan ila almuttaquun, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqaya. Almuttaquuna shirka, shirkiga ay ku jiraan kuwa ka baqaya, kuwaas umaa mudan meesha ay maamulaan. Walaakin aktarahum badankood laa yaclamuun, arrintaa ma ogo. Badankood hadduu ay kuwa yar oo og inaysan masaajidka u xaq lahayn inay maamulaan way jiraan, laakiin waa haystaan masaajidkii, cinaadan bay u haystaan. Maya, walaakina akarahum, akariyada waxaa loo cabiray iraadatulkulli baa laga cabirayo, wax ogoo masalada ayada iyo cilmiga asaga ogo ayaga ka mid ah maba jiraa baa leeyahay aslanba. Wamaa kaana salaatuhum, salaadooda ma ahaanin cinda albeyti, beyt Allaahi alxaraam agtiisa ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an foori mooyeen, wa tasdiyatan sacbatun mooyeen, wax kale ma aha. Ilaahay wuxuu u yidhi faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababteeda ku dhadhamiya. Ilahay wuxuu leeyahay meesha haddee ma mudno, waa mushrikiin, waa gaalo, meeshii xurmada lahayd ee qiimaha badnayd ee Ilaahay uu fadilayna waxay ku hayaan waa baatil. Waan tukanaynaa markay leeyihiin oo salaad baan tukanaynaa, salaadoodu waa foodhi iyo sacabatun, inta isqaawiyaan ma garanaysaa ayay marna sacabada tumi jireen markay dawaafahayaan, marna faraha intay isdhexgeliyaan yay fiiqa sii jireen oo foodhin jireen. Taasaaba cibaada ahaan ay ka dhigahayeen. Tii buu Ilaahay soo qaaday subxaanahu wa tacaala.
Waxay meesha ku hayaan baa waxaas. Maya, waxaa laga wadaa markuu nabigu uu tukanhayo oo Kacbada ay agagaarkeedii uu ku tukanhayo ayay ku foori jireen oo ku sacbay jireen oo ay mashquulin jireen sala Allahu calayhi wasalam. Tii baa marka laga hadlahay, waa la sheegay iyada. Ilahi wuxuu cadaabka adduunyada iyo ka aakharaba u diyaar ahaada bimaa kuntum takfuruun. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinhayaan amwaalahum xoolahooday bixinhayaan liyasuddu nnaasa si dadka ay oga reebaan can sabiilillahi diinta Ilaahay. Fasayunfiquunaha amwaashii bay bixin doonaan, uma takuunu waxay ku noqon doontaa calayhim iyaga dushooda xasratan qoomamo shallayto, uma bacdigeed yuqlabuuna waa laga adkaan doonaa. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey yuxsharuuna waxaa loo soo shirinhayaa ilaa jahannama, jahannama loo soo shirinhaya ilahi subxana wa tacaala. Kuwa gaalada xoolahooday bixinayaan, dadka inay diinta ka hor istaagaan, diinta ka saaraan bay u bixinayaan. Waa aayad Ilaahay wakhtigaa ay soo degtay haddaba tabtaa u caddaynaysa mabda'eeda wey. Gaal oo dhan wuxuu isku bahaystay inuu dadka diinta ka saaro oo kuwa baaqaya xoogaa yani ma aragtay biil ah oo meeluu gaadhaya aan la ogeynta ku baaqaan dadkii bay diinta ka saaray wey. Weligoodba waa saas. Laakiin waxaa dhici karta inay ku hungoobaanoo ayagiiba la islaamiyo, masaajidii laga furo dhexdoodii, maxaakimtii islaamka meesha ay ka furanto oo ay waxay bixin hayeenba ay ku khasaaraan, shalayto ay ka noqoto. Ilahay waa yeeli kara subxaana wa tacaala. Ayaddu asalkeeda waxay ku soo degtay qoladii Quraysheed ee fangaraysay dagaalkii Beder. 12 nin bay ahayn baa la yidhi. Haddee wixii kadu ahay mogta saacado gudahood ayaa lagu diyaar garoobo lagu dhaqaajiyey. Marka rag 10 oo maalqabeenna ah ayaa waxay dhaheen ciidankaas ilaa Maka kaga soo noqdaan wixii ku baxoo dhan annagaa halkaas saaran. Markaasay kulli xoolahoodii ay ku fangareeyeen. Kuwa iyaga baa laga hadlahaya. Marka Abu Sufyaan oo hanti badan dagaalkii Uxud ku bixiyey baa laga hadlahayaana waa la yidhi. Marka inay dadka diinta Ilaahay ka hor istaagaanoo xaqii ay baadil dadka u tusaan oo ay la dagaalamaan, curdan dhariyaan iyo hanti badan ku farraqayaan. Ilahay wuxuu hantidaasi way bixinayaan, uma takuunu calayhim xasra, shallaytay ku noqonaysa. Maxaa yeele hantidiina way dhaafaysaa, muraadkii hantida ay ku bixiyeenna gaadhi maayaan. Soo shallayta maa marka hanti la'aan, maqsad la'aan yaa dhacaysa. Marka shallaytay ku noqonaysa. Uma yuqlabuuna, haddii laisdirirana waa laga adkaanhayo, adduunyada waa laga adkaanhaya, aakhare markii la tagana jahannamay xaabo u yihiin. Waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, jahannimo ayaa loo soo shirinaya. Liyamiiza Allah. Uma takuunu calayhim xasra, shallaytay ku noqonaysaa. Maxay shallayto ugu noqonaysaa? Uma yuqlabuuna, waa laga adkaanaya, hoostay marayaan. Limaada maxaa looga adkaanaya? Liyamiiza Allaahu, Ilaahay inuu sooco alkhabiida ka xun min altayibi ka wanaagsan inuu ka sooco, wayajcal alkhabiida ka xun inuu ka yeelo bacdahu barhkii calaa bacdin barh kale dushii ku ahaaday, oo fayarkumahu uu kulmiyo jamiican xaalay wada jiraan, oo fayajcalahu Ilaahay uu yeelo fii jahannama, jahannama dhexdeeda uu yeelo. Ulaa'ika kuwa intaa Ilaahay uu la maray hum ayagu unba alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay xoolihay bixiyeen ugu hungoobayaan oy shallayto ugu noqonaysaa ama se looga adkaanaya. Ilaahay baa xaqa iyo baatilka inuu kala bixiyo rabo. Alkhabiida ka khabiidka ah ee kaafirka ah inuu ka sooco min altayibi ka wanaagsan oo mu'minka ah. Mu'minka Ilahay baa la jiraya, isagoo cadad yar, cudad yar, hanti yar, tahayu iyo daargalow yar ayuu xagga sare maraya. Say ku dhacday? Ilahay baa la jira wey. Waa ayib, Ilahay baa raalli ka wey. Midka khabiidka gaalka iyo midka muuminka inay kala caddaadaan. Alkhabiida min altayibi waxaa kaloo lagu fasiray yani ma aragtay waa xaqi iyo baatilka, xaqi iyo baatilka. Ma infaaqa khabiidka ah, bixinta meel xun lagu bixiyey iyo meel xun meel sad bixinta lagu bixiyey in la kala sooco. Midka khabiidka ee xun Ilahay wuxuu waa iskor saaraya, waa kulminaya. Fayarkumahu yani maaragtay rakamkamana wuxuu yahay laba shay oo la iskor saaro, laakiin bacduhu calaa bacdi ku macnaa ayaa hormartay. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay kii khabiidka ahaa barkiibuu barhka kale dul saaraya, fayarkumahu waa kulminhaya, waa isku rasaynhaya isagoo wada jiro, jahannamuu Ilahay ku shubaya wixii xumaa oo gaalada iyo waxay wateen. Ulaa'ika hum alkhaasiruuna, waa khasaareenoo adduunyadii waa lagaga adkaaday, hantidooda meel cidliga ku dhuntay, aakhiradiina ciqaabtii ayaa la soo joojiyey. Qul u dhe nabi Allow liladiina kuwii kafaruu kufriyey in yantahuu hadday reebtoomaan yukfar lahum waa loo dhaafi maa qad salafa wixii hore maray. Wain yacuuduu hadday dagaalkii u noqdaanna faqad madad way tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore sunnadoodii iyo waddadoodii way tagtay buu Ilahi subxaana wa tacaala, oo waa soo jireen, way hore martay. Gaalada u sheego waxaad ku tidhaahdaa nabi Allow hadday gaalnimada ka reebtoomaan, xumaha iyo diinla dirirka ka reebtoomaan, islaamnimo ay ku reebtoomaan oo iimaanka ay qaataan, yukfar lahum maa qad salafa, wixii hore uga dhacay oo dhan waa loo dhaafaya. Alislaamu yahdumu maa qabla, wixii ka horreeyey oo dhan waa duminaya. Qofku mar hadduu islaamo Tawxiidkaasaa wixii hore uga dhaco dhan Ilaahay ku dhaafaya, xalay dhalay yuu ka noqonaya dunuubtii iyo xumihii iyo dagaalkii iyo dhibkii uu soo sameeyey oo dhan. Sidaa u sheeg, waa yabaha weynoo haddee ninkii wanaag doonaya inuu badbaado rabo uu u hoggaansami karo. Yantahu yukfar lahu maa qad salaf. Nin culamadii waaweyneyd ka mid ah wuxuu dhihi jiray: tawxiidun lam yacjaz an yahdima maa qablahu min kufrin laa yacjazu ama laa yacjizu an yahdima maa bacdahu min dembi. Tawxiid kari aan kari waayin oo awood u yeeshay wixii gaalnimo ahaa ee asaga ka horreeyey inuu baabi'iyo, eber uu ka dhigo, qofkii uu xalay dhalay dembi ka noqdo, tawxiidkii middaas awoodda u helay awood buu u yeelanayaa markii qofkii uu islaamay bacdigii dunuubla dhacaysa inuu dhaafo. Tawxiidkaas awood buu u yeelanaya, maxaa yeelay tawxiidka gaalnimo buu dhaafay, ma dunuub buu dhaafi waaye. Marka tawxiid hortaa lagaa helo, rajo weyn baad qabtaa kelimada intaad haysato. Yufar lahum maa qad salaf. Wain yacuuduu, hadday dagaalka mu'miniinta iyo muslimiinta u noqdaanna, faqad madat sunnatu, waddada Ilaahay waa soo jireen. Waxay ku tagtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisu waxay ku tagtay inuu u gargaaro owliyadiisa oo gacanta sare ayaga u siiyo. Marka dariiqii bay marayaan hadda ay mareen Beder ay ku mareen. Waqaatiluuhum, la dirira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa laa takuuna, xataa loo tuujada, ilaa aan la helin fitnatun, fitna aan la helin, wayakuuna diinu, diinkuna uu u ahaanayo kulluhu dhammaantii lilahi, Ilahay uu ahaanayo. Fain intahow, hadday reebtoomaan, faina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, basiirun, kii arkaya weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan Ilahay waa la socda subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay la dirira gaalada ilaa fitna la waayo, fitna shirki la waayo, gaalnimo la waayo. Dagaalka intaa wada qaayadu waa maxay? Waa in gaalnimo waxaa la soo waayo wey. Xataa laa takuuna fitna, xataa laa takuuna fitna, mu'min la fitnayo, diintiisa laga fitnayo, laga saarayo, lagula dagaalamayo ilaa la waayo. Wayakuuna diinu kulluhu lilah, cibaadaduna Ilaahay u baraxtirato, waxa la caabudaya keli oo Allah noqdo. Ilahay wuxuu yidhi: fain intahuu faina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Hadday reebtoomaan, islaamnimo ku reebtoomaan, xaqi ay qaataan, Ilaahay waxay samaynayaan waa u joodaa, abaal wanaagsan buu u hayaa subxaanahu wa tacaala. Fain Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Idinku waxaad samaynaysaan Ilaah haddayba islaamaan oo hagaagaan bacdigeed, yani maarata Ilaahay baa idin guuleeyey oo idinku waad garaado goyseen oo Ilahay waajibaad idinkama raba ma ahee, habdhaqankiinu Ilahay fiirinaya. Wain tawallow faclamuu ana Allaha mawlaakum. Wain tawallow, hadday joodsadaan, islaamnimadii ka joodsadaan gaaladu, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, mawlaakum, kii mawlihiinna ah wey, idinka gargaaraya. Nicma almawlaa, mawle ayaa nicmo lahaaday. Ilaahaygii weliyu amriga mu'miniinta ahaa baa nicmo lahaaday. Waa nicmo nasiiru, gargaari ayaa nicmo lahaaday Ilahi subxana wa tacaala. Ammaan buu Ilahay mudan yahay subxana wa tacaala. Hadday xaqii qaataan waa la sheegay, hadday xaqii qaadan waayaan oo reebtoomi waayaan, waxaad ogaataan ana Allaha mawlaakum waliyukum Allah, naasirkiinna, xaafidkiinna, muciinkiinna, mu'ayidkiinna idin ayidaya, awoodda idin siinayo waa Allah subxana wa tacaala. Waman yukun lahu macah, ninkii Ilaahay la jirina, famacahu alfi'atu alghaaliba, jameecadii marnaba aan laga reynaynin baa la jirta wey. Ilahay baa mawle idin ah, kalsoonaada, Ilahay ku kalsoonaada. Nicma almawlaa, Ilaahay mawlaha ahaa ayaa nicmale, mu'miniinta amarkooda gacanta ku hayay ee weliyu amarkooda ahaa. Ilaahay nicmuu leeyahay subxana wa tacaala, maxaa yeelay dayici maayo awliyadiisa, dayici maayo. Saasuu nicmal mawlaa ku yahay. Wa nicmo nasiiru weeye, cidduu u hiiliyo oo garab istaago marnaba la jebin maayo. Markaasuu ammaan mudan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo in talada la saarto lagu kalsoonaadona xaqa aan laga joogjoogsanin. Sal Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacaala.